Madaxweyne Biixi miyuu la xisaabtamayaa golihiisa wasiirada mise talo kale ayuu ugu yeedhay? Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta shir isugu yeedhay golihiisa wasiirada, waxaanu faray inay madaxtooyada isugu yimaadaan 8da subaxnimo. Ma jirto wax war ah oo ku saabsan yeedhmada golaha wasiirada, laakiin dadka qaar ayaa saadaalinaya in Madaxweyne Biixi oo uu dhammaanayo sanadkiisii labaad ee muddaxileedkiisu ay suurtagal tahay inuu la xisaabtamo golihiisa wasiirada oo uu wasiir kasta weydiiyo waxqabadka labadaasi sannadood, halka ay dadka kale tilmaameen in madaxweynuhu wasiirada ugu yeedhay aaraahooda ku wajahan xaaladaha uu dalku marayo iyo amuuro kale. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa ku soo beegmay iyadoo ay dhammaad yihiin labadii sannadood ee uu horreeyey muddaxileedka Madaxweyne Biixi ee 5ta sannadood ah, waxaana Madaxweyne Biixi iyo golihiisa wasiirada horyaala inay ummadda u soo bandhigaan mashaariicda horumarineed ee ay qabteen labadaasi sannadood.